Waa idin salaamay walaaleyga qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiin Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago sida jirkaaga iyo wejigaaga u quruxsan lahayd. Wejiga, jirka iyo wejiga keliya korle lagama qurxiyo, gudaha waa inaa marka hore kasoo dhistid. Afaarahana maalmahan sameysanaya waa ku faa-iiday, idinkan waxaa rabaa inaa idinka faa-iideeyo gabdhahayga, maadaama boqolkiiba gabdho igu xiran yihiin 80%. Marka waxaa rabaa inaa idinla wadaago sida maanta jirkeyga iyo maasha Allah dhilaal qurux badan, iskiin macaan badan, calooshaada dhexdaada yariis inay kuu noqoto daaratid. Afaarahan soo tijaabay, calooshay kuu bixineysaa. Maxaa la dhahaa, waxaa ku dhahay waa iska dareemeysaa, ma fahanti? Ana dadka waxaa ahay hadda stress iyo fikirayo kaleeto ama waa dareemi kartiin, bini aadana ahay. Soo dadka waxaa ahay cuntada gacantooda iyo afkooda kala reebeynin, ay ogeen waxay cuneen iyo waxa kaleeto. Markaasaa waxaa ku dhahay 100 kiila naqanaa, markaa raban waa catooba. Haddaa afkii gacanta kala ilaaliyo, nafteeda soo jeesta, haddaa ka mashquulana dee 100-kiyaa tagaa, ma fahanteen? Marka insha Allah maalmahan zaaida u caylay, waxaa rabaa inaa nafteeda waqti aa siiyo, maasha Allah. Marka hooyo hadaa tahay, waxaa la rabaa jirkaaga inaa quruxsatid, wejigaaga quruxsatid, adiga ilmahaaga saa isla ekaatiin oo maasha Allah. Laakiin haddaa facaaga ka cimri degdegtid, waxba kuuma taraayo, waqtiga lee kaa dhumaya. Marka meeshaan waxaa kusoo shiitay, sidaasoo noqona markaas isku soo wada shiidid, ma fahantay? Cagaar qurux badan kaaliska aragoo noqonaya. Faa-iidooyinkiisana waa Google garey kartaa, waa fiiri kartaa. Hadaa marba faa-iidadiisa aa baratid, walaahi ma ka hareysid. Ani markay waxyaraa shiitaa, waxyar markaa shiitaa 3 maalin camal, meeshaasoo ku shubtaa, fridge-ka gelinaa, subaxdiina waa cabaa. Kanna waa taqaaniinbo. Markaa kadib maalmihii dhanaa iska caba, waa khasta. Hadaa dhow waxaa sameysanaa, caagaa ku shubanaa biyaha, chia seeds waaye. Meeshan waxaa igu diyaarsan bur oo madow ah oo qamadi ah. Inkastoo burka dhan inaa iska dhaaftid fiican tahay, laakiin maadaama bilaaw markaa tahay oo kaleeto oo go-aan qaadanaysa, caloosha waxay u baratay cunto badan la cuno. Marka waxaa sameynaya burka qamadiga soo gado, kan oo rootiga diyaarsan. Qamadi keligiis ma ahan, burcaday ku darayaan, laakiin waxaa ka fiican inaa gacantaada ku samaysatid. Marka waxaa soo qaadanaya khamiir ama levito sida u taqaanid iyo cusbo bisa ku dareyso, sokor kuma dareysid, saliid kuma dareysid, wax dhan ma ku dareysid. Marka waa kaas, intaasa isku soo darsanaysaa. Waxaa ku cunay spinach, waxaa ku cunay ukun, waxaa rabtid, laakiin jab yaraa ku cunaysaa. Waxaa haddii aa ka maarantid oo kaleeto, subaxdii hadaa boorashkaaga iyo chia seedskaaga iyo yogurtkaaga isku darsatid, moos ama fruitka jeceshahay saaratidna, okay waaye. Laakiin ani maadaama maxaa la dhahaa cuntada zaaid aa ku ahay, soo baahi zaaid ay qabanayso. Marka waa inaa caloosha sasabaa, qamadigaasaa sameeyey. Ani koley wuu ii shaqeeyey, idinka wuxuu idin shaqeynaa arag. Miisaankana soo gatay, soo muhiim waa marka intaa noloshaada aa wax bilaabin diet iyo waxaas iyo inaa isfiirisid. Markaa miisaankaaga ogaatid, kan wuu fiican yahay, wuxuu kuu sheegaa body fatkaaga, biyaha jirkaaga ku jiro, wuxuu kuu sheegaa muscleskaaga, murqahaaga, wuxuu kuu sheegaa oo kaleeto magaciis lafahaaga intay yihiin. Wixii kugu badana ogaanaysaa, haddii biyaha kugu badan yihiin jirkaaga, hadduu fatka ku badan yahay, hadduu murqaha yahay, haddii lafaha yahay. Ilaan dadka mugta isku wada mid ma ahan. Marka taasuu kaa saacideynaa. Rootigii wuu iisoo khamiiray, rooti ahaana ka sameysan rabaa. Ani kuuskuusaa ka dhigay, adaa daaratid dhedheeraa ka dhigi kartaa, waxaa rabtidaa ka dhigi kartaa, slice ka dhigi kartaa, ma fahanti? Marka aniga kuuskuuskaas soo dhigo, uu soo khamiiray, waa soo sarsaraa, soo oo maxaa la dhahaa dhexda cajiin iyo igu noqonin. Markaa soo sarsaro si fiican oo markaasna u bislaana, maasha Allah. Koley anisaana hadda bilaabay, resultigina waa isla arki doonaa. Waxaa iska qaaday miisaanka, sawiraa ka qaaday intaa hadda ahay. Insha Allah 3 bil kadib, bil kastana waa is arki doonaa. Marka waxaa rabaa inaa idinla wadaago, maadaama gabdhanahay, maasha Allah, inaan jirkeena ka fikirno, caafimaadkeena ka fikirno. Wax ka muhiimsan ma jiro. Bariis iyo baasto saawa cunaya, waa daale, faceyga waa ka hare, waxaa ku dhahay 100 jira u ekaade. Marka laakiin naftaada waqti markaa gelisid.
Qiimaha naftaada hadaa ogaatid, wax badan kaa bedelmaa, ma fahantay? Ani marka hore waxaa maley jiray kharash inuu yahay, wajah wareer yahay, rafaad yahay oo maley jiray, laakiin waxaa ogaadayba inuu ka raqiisan yahay waxyaalaha kaleeto oo aa cuno. Marka waa kana wejigaagana markaa gudahaaga iska soo saxdid oo jirkaaga soo nafaqaysatid, waxaa imaaneysaa wejigaaga banaanka ah. Marba haddaa is caateyneysid, dad waxaa jira wejigooda indhahooda godgod noqonayo, wejiga ka caatoobayo, rafaad. Markaasa waxaa u ekaanay qof jiro kasoo kaca. Waxaa sameynaya scrubka marsado, insha Allah idin soo geli doonaa muuqaalka inoo dheeraada diiday. Scrubkeyga marsana, laba serum yaa marsana, wejigeyga kaaliska aragaa ku dheh dhilaalka ka baxayo, maasha Allah tabaarakallah, waa yaabaysaa. Adigoo naftaadana cunto fiican cuntay, wejigaagana quruxsanaysid, yaaba ku heli karo ilmahaaga, gurigaaga ka adag tahay, naag nool le samey karto, ma fahmino? Marka baayo fadhiga ka kac, waxbaa stress iyo kugu dilin, arsaaqada Ilaah hayo. Maalinta adduunka imaanaysa wax walba kugu dhaca kuu qorna, soo inaa wax ka walwashid looma baahno. Marka gabdho, inaan idin dhiirigeliyaa jeclahay, idinkana inaa i dhiirigelisiin oo maanta like-ta ii saartiin, ii share gareysiin, i daawatiin. Anna maasha Allah faa-iide ii tahay, adigana abaalaa kaa haya, ma fahantay? Marka abaayo jiifka ka kac, noloshaada quruxso, naftaada quruxso, ma fahminoo? Dad iyo stress iyo wax bini-aadan intaa ka fikiraysa iska dhaaf. Hadda wejiga waa iska soo dhaqay, waa ujeedin, scrubkii aa kasoo dhaqay. Meeshaana waxaa ii yaala laba serum. Labadan serum waxaa waa anti aging, wejiga madmadooga waxaas dhan oo kaa bixinaa, maasha Allah, kaaliska arag waa idanoo idin soo geli doonaa insha Allah. Marka waa kaas asxaabta, tan yellow yellow oo ku jirto ujeedin, midna cadaan plain waaye. Marka alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Marba caafimaad hadaa haysatid, wax kasta waa sameysan kartaa adigoo ismurjinin, adigoo sariir maanta dhan saarnaanin. Gabdho daciifa, masaakiimo waa dad waxaa jira markay fikirayaan anoo kaleeto sariirta ma ka kacayaan, sawdhahan hadhow kac, hadhow kac, waqtigaa ku dhamaana, wax kasta qabsan lahaayeen, waqtigana meesha ugu dhamaaday. Marka waxaa sameyneysiin, naftiina ka fikira, waqti isgeliya, waxa kaleetana maano Ilaahay u daaya, tawakalta cala Allah iska dhe, noloshaada hore u wado. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaa idin dhiirigeliyo oo farxadda inaa idinla qaybsado. Waxaa dareemaya sidaa ani inaa u noolaada jeclahay, aa idinkana nila jeclahay, ma fahantiin? Marka waa kaas gabdhaheyga, Ilaahay ha idin sharfo. Azrina meeshaan i joogtaa, maasha Allah. Markaa wax sameynaya agteeda imaanaya, maasha Allah, yaraanteeda, quraxleedeeda, maasha Allah tabaarakallah. Inta walaadeysan Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, maasha Allah. Gabdhaheyga Ilaahay baare ha iga dhigo. Ilaahay baa dadka wax ii bartaan oo dadkooda iyo naftooda iyo diintooda anfaco Ilaahay ha ka dhigo, maasha Allah. Marka gabdhaheyga waa kana Afnaan see ahayd, nabraha kasoo baxay oo kaleeta kasoo baxay gacanta, hal meel markuu kasoo baxo asaa iskugu gudbayo. Hadda Asriin saasay gacanteeda ka tahay, marka saddexaad soo baxayso. Ilaahay ha ii caafiyo, iigu soo duceeyo gabadhiina. Ilaahayna yacniga ha ila koriyo, ha ii weyneeyo, caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay ha ii siiyo, oolaadeeda Ilaahay ii deysto, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, Asriin gacanteeda nabrahaas inoo ka baxo iigu soo duceeyo. Hata serumtii hore waa la dhaqayay, laakiin tan waa ku joogeysaa. So maxaa la dhahaa, serumyada iska marsi ma ahan, hadaa fahantid sida loo marsado, wadadeeda aa raacdid, resultigeeda waa arkeysaa, ma fahanteen? Marka waa kaas walaalahayga idin jeclaa. Maanta waxaa rajeynayaa muuqaalka inaad ka heli doontiin. Waxaa isdhahay mar walbo routine iyo waxaas leh duwan, haddana wax kale u faa-iiday insha Allah. Jirka sida loo dhaqdo, kareemyada u fiican, waxyaalahaas dhan waa idin soo geli doonaa, routinekeena waa wada doonaa insha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda, kheyra idin rajeynaa, maalinta idin wacnaato, sharaf iyo karaamo.